Maantana ciidan kale waxaa iska soo dhiibay isna ciidankii firxaday ee maqnaa ah degmada Badhaadhe.
Kulbiyo.
Ee Kulbiyo baan ka wadaa oo degmada Badhaadhe ka tirsan. Kulbiyo ciidankaa yimid waxay isu soo dhiibeen ciidankii Jubbaland ee meesha joogay. Horta dadka ka soo horbaxoo yidhi naga noqo. Dab baad wadataay. Waxaad Raaskambooni gelisay annaga hana gelini. Noqoy ku yidhi. Wuu shiriyey dadkii. Wuu u warramay.
Waad. Muxuu yidhi marka?
Wuxuu uga warramay isaga iyo dowladda federaalka iyo shirqoolka ay dhigeen. Wuxuu uga warramay qorshihii la maaganaa ee in Jubbaland Axmed Madoobe lagaga qabta la rabay. Wuxuu uga warramay qorshihii siduu u fashilmay weligii oo dambana uuna usoo noqon doonin. Wuxuu u kale u sheegay inuunan dagaal isagu hadda diyaar u ahayn, mid Jubbaland uu la galo iyo mid cid kale toona uu la galo. Wuxuu u sheegay ciidankii uu horey fikirka uga qalday ee meesha deganaa oo sidii maamulkooda u dhisan yahay inaynan marnaba dowlad federaal xidhiidh la yeelanin ee ay ku biiraan Jubbalantoodiina ahaadaan. Istakfirullahna ay dhahaan wixii ay sameeyeen. Anaa cawaaqibteeda arkay buu yidhi. Idinku maydaan fogaanin buu yidhi wadroontii. Anaa cawaaqibteeda arkay, istakfirullah dhah wixii aad maxaan ku dhahay samaysteen ee anu idiin horseeday. Diyaaraddii helicopterta ayadu ka dirsaday Muqdisho. Diyaaradda helicopteraa u timid. Bartaasaa laga qaaday marka.
Waa xaggee la geeyey marka?
Muqdishaa la geeyey isaga Fanax. Tag waa ku daayay. In deegaanka ahoo ciidankii la qarameynayay xidigaha la siinayaa jiray. Ciidankii xidigaha la siinayay soo ciidankan lama jabaynin oo lama dhimanaynin oo dhibka dhankii dhigay isagu ma ahayn. Xamar waxay tidhi ha soo keenin meeshooda way joogaan.
Waayo.
Warar sheegayana waxay jiraan inay dowladda Muqdisho leedahay dagaalkaba waxaa nagu jabiyey kuwan isukaasoo kaana dhiibay ayaan xabadda dhabarka nagaga bilaabay. Tuhun noocaasi wuu jiraa oo waxaa la isugu soo kaana dhiibayeyba in lana jabiyey ahayd oo Axmed baa dabada ka waday.
Waad.
Haddana kolkii ciidankii la fayliyey ee iyagoo waranlaha in la dira la damcay oo dareyskii hore ee Jubbaland ay qabeen calankooda halka kaga yaalla, waxay dhaheen naga reeba, ha soo dhiibina, waayo meel lagu dara lama hayo. Ciidan Jubbaland oo federaal ka dhisan ma jiro moogta.
Soo lama qaramayn?
Dee qaranka ma meel lagu daray baa jirtay? Halkan baa loo qarameynayay.
Halkee?
Raaskambooni. Wuxuu ku yidhi ma nin wadankiisi daacadu noqon waayo ani daacadii noqon.
Waa saas.
Warar meesha ka tag buu yidhi. Xasan markii uu ogyahay kuraygaas inayna marnaba daacadu noqonayn, Fanax inuuna daacadu noqonayn uu ogyahay, ma nin maamulkiisii iyo madaxweynihii soo saaray daacadu noqon waaye yaa Xasan Sheekh daacadu noqon? 2 saac yaa albaabada u xidhnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo shir ku jireen. 2 saac waa maalintuu Ankara u duulayay. 2 saac markay kasoo baxeen baa iyagoon isla hadlaynin oo mid walba afka dhan u taagayo ay kasoo baxeen. Kolkay ka soo baxeen yaa ninkii odayga ahaa xildhibaankaabaa wuxuu ku yidhi madaxweyne Xasanow, 2013-kii tala aan ku siiyey yaan rabaa inaan kuugu celiyo. Maxay tahay buu yidhi.
Waad.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xabad laguma keeni karee, wadahadal baa lagu keeni karaa ee ha lagu raadiyo.
Waad.
13-kiina saasaan ku yidhi, igamaadan yeelin, waxaad ogeyd baa inaga raacay, maantana waan kuugu laba celin. Safiirka Addis Ababa ee Soomaaliya, Warfaan in la dhaho, oo meesha taagnaa, reer Jubbaland inuu yahay inaan jeclahay, iyo u yeedhay Warfaayo kaalay. Wuu la soo istaagay. Haddaan Xasanahay.
Yaa u yeedhaya marka safiirka?
Haddaan Xasanahay, Xasan baa u yeedhay. Haddaan Xasanahay, odayganow waxaad igu tidhi u sheeg Warfaa. Sidii buu u sheegay. Warfaayo ma maqasha? Haa. Waxaad aniga ii sheegteen eed Warfaana u sheegtay wakaa walaalkiini ka soo dhaadhiciyay buuri.
Waa kuwa walaalku?
Waa Xamso halkaa taagnaa.
Ra'iisul wasaaraha.
Haa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira dagaalka Raaskambooni ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ayaa weli arrintiisu ay taagan tahay.
Waxaan eegi doonaa Jubbaland oo dhinaceeda maanta mar kale ciidamo ka qaaday Raaskamboni una dirtay Xamar. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Maxamuud Fanax, guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee markii ugu horeysay dowladda federaalka ciidankeeda inay yimaadaan Raaskamboni u ogolaaday, ayaan isagana macluumaad iyo warar saxa idinka haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal ciidamadii Kenya usoo galay ee dowladda federaalka ee looga itaal roonaaday magaalada Raaskamboni, xaalkoodu halka uu marayo iyo halka ay ku dambeyn doonaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barraylka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa macluumaadkaasi inoo soo aruuriyey, waan su-aalo ka weydiin doonaa inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Bal arrintii ee Raaskamboni ka dhacday weli way taagan tahay saameynteedii. Waxaan ogeyn in ciidamo badan ay Kenya soo galeen, kuwo waxaa jiray duurka galay oo maalin walba in lasoo helayo sida wararka kala duwan ee helayno ay sheegayaan. Bal soo dhawow, horta Raaskamboni iyo xaalkeeda iyada maxaa u dambeeyey?
Raskamboni waxaa u dambeeyey xaalkeedu inay mashaqadii aaskii meydkii la dhameeyey, wixii dhaawac ahaana waxna Kismaayo loo diray, waxna goobihii kale caafimaad ee ugu dhawaay lagu daweyn karay loo diray. Waxaa kaloo ugu dambeeyey in gaadiidkii iyo qashinkii iyo wixii burburay iyo wixii nacfi lahaa ee shaqo gelayay la kala saaray. Gaadiid fara badan oo maxaan ku dhahay gubtay oo ololey baad arkaysay, oo inta faraha badan ciidankan Fanax u watay aagga deegaanka sii joogay ciidanka federaalka ah ku biiray. Gaadiidka ay wateen broboxy iyo gaadiid yaryar oo gaadiid shacaba iyay u badnaayeen. Gaadiid marka ololey oo rasaastii iska xajin waayo markii la isku furay yay ahaayeen, meeshay wada daadsan yihiin intoodii badnayd. Gaadiid kale oo gubtay oo maxaan ku dhahaayay maalintii hore qaar sii gubtay la sheegaya, iyaguna aaggii bay daadsan yihiin. Shacabkii neecaw nabadeed bay dareemayaan, way iska kalluumaysanayaan, si caadiya loo tukanayaa, masaajidda iyo suuqa iyo isu socodku caadi buu u furan yahay. Bandoogii muddada labada toddobaad ku dhow ay ku jireen oo ay ka baxeen, badday aadaanoo si nabada garoonkay aadaanoo meel kastay aadaanoo dadki iyaga hadda caadi damaashaad bay iskaga jiraan, oo dadku yacnii dowlad tay doontaba ha haysatee, iyaga waxaa u daran un in laysku kor haysto. Laakiin qolada gaar ahaanta u haysataay ama la joogtaay waa un qoladooda inta badan, oo shacabku inta siyaasiyiintii way yartahay, laakiin nolosha caadiga ah nabad bay u baahan tahay. Nabad ba iyaguna shacabkii heleen. Raaskamboni xaalkeedu waa sidaa. Sidoo kale waxaa la diray ciidankii dafcaddii ama duulimaadkii ugu dambeeyey, diyaaraddii ugu dambeysay yaa shalay la diray. Diyaaradihii hore sidii loo dirayey iyo tii shalay la diray way kala duwanaayeen. Ciidankii shalay Maanta la diraan ka wadaa iyo kuwii daraad iyo shalay la kala dirayay.
Maanta la diray, kuwa maanta la diray.
Kuwii maanta la diray ciidan waxay ahaayeen ciidanka isbartay, iskaftan fahmay inay walaala yihiin, is ogaaday, kursigii dhexdooda ku jiray isku dirayey ee Muqdisho yaallay uu dhexdooda ka baxay. Ciidankaasi laabta iswada geliyeen, way isku wada ooyeen, way iswada macasalaameeyeen, ciidan walaala ah oo la qalday oo aad baan u qiirooday markaan daawaday muuqaalkaas. Yacnii wiilashu waxaad moodaa inayna innaba raalli ka ahayn inay tagaan, inay ciidankooda Jubbaland ka mid noqdaan oo ay shaqeeyaan oo ay dadka wanaagsan ee soo dhaweeyey ay bartaan ay la joogaan yay qalbigooda uu dareemayay. Saan ka dareemay wiilashaas iyaga ah, maxaabiis ajnabi ah iyo kuwo shisheeye ah iyo kuwo cadow qabtay midna mayna ahayn. Wiilal uun lasoo qalday oo qaladkii dhacayna aad moodo inuu dhammaaday yay ahaayeen. Laabtay wada gelinayeen, erayo dareen lay ka tegayeen: "Maca salaama walaalayaal, Allah idin nabad yeelo walaalayaal." Waa nimankii maxaan ku dhahayay boostiyadooda nimanka saale waxaa lasoo dhigayay markay hore ay joogeen waxyaabo sidaa ka bedelan dhigaya oo fikirkii lagu hubeynayay iyo qaladkii la tusayay, maxaan ku dhahay, Axmedudan soo qaban iyo waxyaabo lamid iyagoo Facebooka soo dhigdhigaya ayaa lasoo wadaagayay. Xaaladda Raskamboni waa iska sidaas. Sidoo kale shalay goor dambe waxaa yimid ciidan duurka ku maqnaa oo tira ahaan aan laga xaqiijinin ciidankii dagaalka ka firxaday ah. Maantana ciidan kale waxaa iska soo dhiibay isna ciidankii firxaday ee maqnaa ah degmada Badhaadhe.
Kulbiyo.
Ee Kulbiyo baan ka wadaa, oo degmada Badhaadhe ka tirsan. Kulbiyo ciidankaa yimid waxay isu soo dhiibeen ciidankii Jubbaland ee meesha joogay. Sidoo kalena waxay sheegeen inay intii oo dhan dibadda isku soo boojeynayeen. Waxaan maqlayay reer Xamarku waxay dhahaan, yacni isyar mashquuli oo iga yardaha markay leeyihiin, isa soo boojey.
Because
Kuwa duuliyaal waxaan arkayay ma wada degi karaan 5 daqiiqo, 20 ilbiriqsi hawada isku boojey, dhexda isku soo boojeynayeen marka. Oo yacni way soo maraadayeen oo dee lug iyo waa 100 iyo abaaf Maxaan ku dhahay, dhulka qaarkii isu jira masaafaha. Nimankii marka dhexdaa kusoo marmanuusayay saaka yimideen, kuwa kale shalay bay yimideen.
What?
Isla Kulbiyow 43 baa shalay timid, 16na saakay timid Kulbiyow.
What?
Way kala duwanaayeen labadaa ciidan ee yimid Kulbiyow. Ciidan waxaa watay guddoomiyihii hore degmada Badhaadhe, ninkii dhibka dhigay ee Fanaxaha. Fanax wuxuu u yimid 2 maalin ka horba wuxuu u yimid Kenya, xero ciidan oo meel Sariir la dhaho, Sariirta yuu yimid.
What?
Fanax ma uunan sidii ciidankii qoryaha taagay ee magangelyada weydiistay muuna magangelyo weydiisanin, ee wuxuu weydiistay kabi iyo saad iyo baad iyo shidaal waxay siin karaan ay ku caawin karaan.
What?
Waa lagu caawiyey, waa noqday Fanax.
Xagee aaday?
Wuxuu ku noqday deegaankii dee Soomaaliya ku noqday, xadkii uu dib u tallaabay.
What?
Wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Kulbiyow, magaalada Kulbiyow oo Jubbaland ciidankeeda uu haysto yuu tegey.
What?
Ciidanka Jubbaland ee Kulbiyow haysta waa ciidan uu horaantii isagu xukumi jiray, laakiin ninka la yidhahdo Macalin Shaafi lagu wareejiyey oo xukunkiisa ka wareegay.
What?
Ciidanka Kulbiyow degan ciidankii isagu uu xaraashtay qayb ka mid ah ku jirta, oo mar waxaa la arkayay ciidanka meeshaa degan Kulbiyow oo intay war-saxaafadeed qabteen taliyo horinkoodu hadlayo leeyihiin dowladda federaalka ku biiray.
What? Marka ciidanka waxay ka mid ahayn ciidamadii Fanax qorshihii uu dowladda federaalka u fulinayay ku raacay.
Ciidankii ku raacay bay ka mid ahaayeen, oo intay hadleen bay war-saxaafadeed jeediyeen inay ku biireen xaggaas oo ay federaalka yihiin oo aynan maamul Jubbaland la yidhaahda indhaha saari karin. Fanax marka isagoo kuwa isku halayn ka qaba yuu u yimid.
Meesha Kulbiyow.
Kulbiyow buu yimid.
Waad Kulbiyow marka wuu tagay, muxuu ka sameeyey?
Shir buu qabtay. Dadweyne horta dadka ka soo horbaxoo yidhi naga noqo, dab baad wadataay, waxaad Raaskambooni gelisay annaga hana gelin, noqoy ku yidhi. Wuu shiriyey dadkii, wuu u warramay.
Waad muxuu yidhi marka?
Wuxuu uga warramay isaga iyo dowladda federaalka iyo shirqoolka ay dhigeen. Wuxuu uga warramay qorshihii la maaganaa ee in Jubbaland Axmed Madoobe lagaga qabta la rabay. Wuxuu uga warramay qorshihii siduu u fashilmay, weligii oo dambana uuna usoo noqon doonin. Wuxuu u kale u sheegay inuunan dagaal isagu hadda diyaar u ahayn, mid Jubbaland uu la galo iyo mid cid kale toona uu la galo. Wuxuu u sheegay ciidankii uu horey fikirka uga qalday ee meesha deganaa oo sidii maamulkooda u dhisan yahay inaynan marnaba dowlad federaal xidhiidh la yeelanin ee ay ku biiraan Jubbalantoodiina ahaadaan, istakfirullahna ay dhahaan wixii ay sameeyeen. Anaa cawaaqibteeda arkay buu yidhi.
What?
Idinku maydaan fogaanin buu yidhi, wadroontii anaa cawaaqibteeda arkay, istakfirullah dhaha wixii aad maxaan ku dhahay samaysteen inaan u idiin horseeday.
What?
Wixii ciidan ay idiin yimaadeen hab qarana qabta oo qabta. Shalay buu saaleeyahay 16 baa marka saa ka timid oo lagu daray. Anigaa imid, anigu waan baxsanayaa, cafis ma lihi. Kenya xaggeedana cafis kama lihi, Jubbalandna cafis kama lihi. Anigu waxaan galaan is ogahay, dhibkan oo dhanba anaa dhigay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, anigu waan tegayaaye. Ciidankii marka la socdo 40 iyo dhowr lagu qiyaasay wuxuu kala hadhay dhowr iyo toban. Iyo dee diyaaraddu intay qaadaysa un inuu doortay ma garanayo. Diyaaraddu waxay qaadaa 12 ay duuliyuhu ku jiro. In diyaaraddu intay qaadaysa un uu kala baxay iyo inuu intaa gaar u doortay lama garanayo, ma kala saari karo. Laakiin ciidan 40 iyo dhowraho uu wato la socday 11 buu kala baxay, isaga iyo 10 kale. Diyaaraddii helicopter tahayd buu ka dirsaday Muqdisho. Diyaaradda helicopteraa u timid, bartaasaa laga qaaday marka.
Waa xaggee la geeyey marka?
Muqdishaa la geeyey isaga Fanax. Tag waa ku daayay.
What?
Welina ciidan kale yaa duurka ku maqan oo lala yahay oo cid Ilaahay u bixiyey aan la haynin.
What? Marka Fanax isagoo saas ku tegey.
Fanax saas ku tegay, waa ku daayay.
Marka fariintan uu ka tegey.
Fariintan uu ka tagay wuxuu yidhi weligiin yaan lihin wax Jubbaland ka soo horjeeda yaan laydinka maqlin.
What? Isaga marka haddii marka hore uu Jubbaland uu mas'uul ahaa, haddana uu dadkii uu mas'uulka ahaa marka hore uu qorshaha ka dhaadhiciyay, hadda uu qorshihii qorshahan u sheegay oo yidhi halkiina iskaga jooga oo Jubbalandtiina ka mid ahaada, wixii dhacay waa dhacay waana fashilanay, muxuu isaga joogaya laftigiisu?
Isagu wuxuu ka sheekeeyey, shacabka uga sheekeeyey isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam say isugu dhaceen. Ragciil cadaab buu ka doortaye ficilka uu uga baxay yuu ka sheekeeyey. Dadka qaarna waxay ii sheegeen Fanax inuu ahaa nin ciidanka u roon, ciidanka uu maamulayay nin u roon uu ahaa. Muxuu ugu roonaa markaan idhina, waxaa la ii sheegay inuu canshuur fara badan oo qaad isagu qaadi jiray, siduu doonana uu u maamuli jiray, ciidankiisana uu ugu roonaa mushaharka iyo lacagta, lacag tuufaas ciddii la soo xidhiidhaba uu ku harqin jiray.
Hadduu lacagta u haystay, maxaa lacagta kale uu doonayay?
Waa kuu soo wadaa. Muddo markuu sidaa ahaa yaa waxaa laga leexiyey oo wasaaradda maaliyadda lagu leexiyey Canshuurtii uu sida madaxa bannaan Fanax u qaadi jiray.
Ee dowladda Jubbaland.
Jubbaland. Xilligii wasaaraddii maaliyadda lagu leexiyey iyo dakhligii lagu leexiyey canshuurtii, isaga tuubadii laga leexiyey, wuu joogi waayey. Isagii ciidankiisina way iska hor yimideen. Xilliga marka ay balaayo dabada u kala qaaday waa xilliga oo dhaqaalihii baa go'ay, tuubadii uu nuugayay malabka ahayd yaa go'day. Khilaafka oo dhan halkaasuu ka bilowday. Isagu laakiin waxyaabo kale yuu ku saleeyey oo xagga siyaasadda iyo saamiga iyo maxayga iyo reer iyo waxbaa la dhexgelaya markii wax la waxaynayo. Hadda anu markaan madaxweynaha ku xanaaqo hebel, waa inaan kiis dhistaa dadka ka gadmi kara. Laga yaabo inaan shilin ugu dhacay aniga isagana dhex maray, oo sidaa dakhliga ninkaas lagu haysto kale ah. Soomaaligu, qofka Soomaaligii waa inuu kiis sameeyaa. Aniga waa cunsur qalaad oo aan fahmi waayo waxa Ilaahay inoogu ibtileeyey. Laba ruux oo wada sheekaysata oo issukaansata ama qoys isqaba, hadday wax isugu dhacaan, lagama yaabo wixii ay isugu dhaceen inta badan inay si toosa kiiska u keenaan. Kiis kalaa la dhisoo qurux badan. Ma gunni bay naga tahay, ma gobonni bay naga tahay? Waxa xun aan isku qabanay in lasoo bandhigaa la diidayaa. Waan fahmi waaye. Fanax hunguri baan isugu dhacnay muuna dhihin oo waxa laiga leexiyey qaadka canshuurtiisi. Dadku way la yaabi moogta. Meelo kale soo marmari, kadib markii saamigii reerku ku lahaa, kadib markii guddoomiyihii meel hebel, kadib markii sida la sameeyey, kadib markii sida la sameeyey, dadkan boogta qabiilku ku taalla marka u garaabayaan isaga. Nin dhiig lay dhahayaan reerka naga darti dagaalka u galay.
Waa tahay.
Kiiskii noocaas sameeyey, sheekadii Fanax saasay kusoo idlaatay.
Halka waa Bal ciidamadii federaalka iyaga iyo xagankii soo dhigay, maxaa war laga hayaa?
Halkaas ku idlaatay. Ciidamadii Kenya isu soo dhiibay, Kenya waxay sheegtay 650. May, 600 bay sheegtay. Kolkay ka reebaysay kuwa Fanxiya dib u noqnoqday. Innaguna waxaan sheegnay 750. Xogahaan helaynay ee tirada dadka meesha soo galay saan ku tirsanay. Xog kale oo iyaduna la baahinayaa jirta.
Oo maxay tahay?
Oo 1008 qof ah. 1008 qof oo la baahinaya iyaduna jirta.
Waat.
Ma garanayo waxyaabo kale oo soo dusdusay inay ururisay. 1008-dii qof Kenya waxay tidhi wax alla wixii darajo lahaa ee sargaal ahaa waan celinayaa.
Waat.
Muqdishoaan ku celinayaa. Wax alla wixii ciidan ahaana ikhtiyaar baan siinayaa. Kii Kenya iskaga noolaanaya ee hay'adaha UN ku wareegaya iyo kii i celi dhahaya la celinaya. Halkaa markii kala taagnay, dowladda federaalkeed waxay tidhi ciidanka ha igu soo celinin.
Ya.
Ciidanka ha soo celinin.
Dowladda federaalka dhahaysa.
Haa.
Ha soo celin, maxaa laga wada macnaha?
Yacni Muqdisho ha keenin. Waxaad geysaa Jubbaland meel kale. Gobolka Gadiya xagga ka deji.
Hay. Marka Kenya mas'uulka ciidankan.
Maadaama ciidankaasi ciidan cuqdadaysan uu yahay, ciidan maxaan ku dhahay Jubbaland ay dagaal isku fara saareen yahay, in Jubbaland un mar kale haddana lagaga samraa la rabaa oo dagaal kale lagu furo. Ciidanka Ceel Waaq iyo Gada miduu ka deji baa lagu yidhi. Weliba Ceel Waaq ka deji. Waxay tiri niyahow anigu kama dejinayo meeshaas. Iimana taallo in maxaan ku dhahay hawshaas iyo waxaas dhibkii hadda dhacay dhibka la midana inaad gelisaan anu diyaarumey. Muqdishaan ka dejin.
Waat.
Labadaas isku hortaagan yihiin hadda. Ha ka dejinine Ceel Waaq gee iyo maya Muqdisho aan idin keena idinku kadib Ceel Waaq haddaad geenaysaan idinkay idin taallaa. Halkaas taagan.
Ma ciidan dagaal kusoo jabay baa haddana la geyni meel kale haddana dhib loo geyn?
Ciidan aan qori haysanin, dhaawaca xabadii dhagihiisa kasii qayliyayso, waxaa laga yaaban yahay hadday Muqdisho tagaan nin walba inuu reerkoodii aado. Si marka ay ciidan usii ahaadaan waa inaan deegaankoodii la keenin.
Waa tahay. Raas Kamboni waxaa laleeyahay ciidamo kuwii Jubbaland meesha loogu yimaaday ahaa bay dowladda federaalka diideen Xamar la geeyo. Maxay tahay sababta?
Dowladda federaalka dadkii loo dhiibayay laba qaybood buu ahaa. Qayb Gorgor ba ah, ina Haramcad ba ah, ilaala qaran baa ku jirta. In deegaanka ahoo ciidankii la qarameynayay xidigaha la siinayaa jirtay. Ciidankii xidigaha la siinayay soo ciidankan lama jabaynin oo lama dhimanaynin oo dhibka dhankii dhigay isagu ma ahayn. Xamar waxay tidhi ha soo keenin, meeshoodii way joogaan.
Waayo?
Warar sheegayana waxay jiraan inay dowladda Muqdisho leedahay dagaalkaba waxaa nagu jabiyey kuwan isukaasoo kaana dhiibay ayaan xabadda dhabarka nagaga bilaabay. Tuhun noocaasi wuu jiraa oo waxaa la isugu soo kaana dhiibayeyba in lana jabiyey ahayd oo Axmed baa dabada ka waday.
Waat.
Haddana kolkii ciidankii la fayliyey ee iyagoo waranlaha in la dira la damcay oo dareyskii hore ee Jubbaland ay qabeen calankood halka kaga yaallo, waxay dhaheen naga reeba, ha soo dhiibina, waayo meel lagu dara lama hayo. Ciidan Jubbaland oo federaal ka dhisan ma jiro moogta.
Soo lama qaramayn?
Dee qaranka ma meel lagu daray baa jirtay? Halkan baa loo qarameynayay.
Halkee?
Raas Kamboni dantii laga laabay.
Soo lama lahayn number baa la siiyey oo waa la qarameeyey oo waxaa weeye bahalka baa loo xidhay?
Number fego wuxuu ahaa dagaalka Raas Kamboni lagaga gudbayay.
Ma dowladdu wax feegay ciidanka ku xidhaysay?
Number hadduu lahaa number hadduu Haye, feeg buu xigaysay, number feegaa la siin jiray, la siinayay, wax ka jiray ma jirin. Numberka muxuu yahay uu bixinayaa maslaxa oo ra-iisul wasaaraha u ahaa staff, lambarka uu bixinayo ee xoogga galaya ee Odawaa uuna ogeyn, ee ku-xigeenkiisa uuna ogeyn, wasaaradda gaashaandhigga uuna ogeyn, ee xagee la geeyay? Buug baa lagu qoriyo, waa u la tuuray markii dagaal ku dhacayna buuggii cidna ma haysan.
Ciidanka marka maxay hadda maxay dareemayaan markii hadda waxaa weeye?
Waxay dareemayaan si kasto wax kastoo dabadhilif dareemay dareemayaan in dabadhilif oo wadankiisii iyo deegaankiisii iyo ninkii aaminay gatay taan buu dareemay.
Hay.
Haddaad systemkaad ka mid ahayd, noocuu doonaba ha ahaadee, systemkaad ka mid ahayd eed ku jirtay eed kusoo caqliday, haddaad khayaanto, tabtaan baa kugu dambayn.
Hay.
Nin baa jiray, ma og tahay, waagii Masar Faransiisku qabsaday yaa boqor Napoleonkii aduu nin kala shaqaynayaa jiray, rabayna in Masar markaa isagaa lagu wareejiyo
Waas.
oo gumaysi kalkaal ahaa. Markuu la qabtay uu u fashilay ee lala wareegay ee la qabtay ee wadankii lala wareegay, yaa wuxuu yidhi: "Waa sax, wadankii waan qabanay, aniguna waxaan ahaanayaa boqorka wakiilka kaaga ah halka ee daacadda ku ah, adiguna caalamkaagaa kale iyo baariistaada iska joog joog."
Waas.
Wuxuu ku yidhi: "Ma nin wadankiisi daacadu noqon waayo ani daacadii noqon?
Waa saas.
Orar meesha ka tag," buu yidhi.
Hay.
Xasan marka uu ogyahay kuraygaas inayna marnaba daacadu noqonayn, Fanax inuuna daacadu noqonayn uu ogyahay, ma nin maamulkiisii iyo madaxweynihii soo saaray daacadu noqon waaye yaa Xasan Sheekh daacad u noqon oo aynan waxbaba ka dhaxayn?
Hay. Waad.
Fanax marka inuu qaan yahay lagu dangaarayay waa la arkayay. Haddana dee maxaan ku dhahayay, waddo kaloo furnaatay in helicopter lagu qaado yaa waxaysay kaarkii marka Khaalid iyo Fanax iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo wixii Xasan Sheekh ka hooseeyey oo dhan kaarkii lagu isticmaalay waa dhammaaday. Xilalkana way banaynayaan. Dhammaan dad cusub oo Axmed aynan kala dhimanin iyo Xasan Sheekh ku qasbaya inuu keeno dhammaanba.
Waad.
Xasan halkaasuu keenayaa, waayo Xasan wuxuu og yahay nin deegaankiisii burburiyey oo u naxi waayey inuunan caasimadda u naxayn burburin.
Waad. Xasan, madaxweyne Xasan markuu ka yimaaday Turkiga, waxaan xog ku helnay in ay kulan yeesheen isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha sirdoonka iyo arrimihii wax la iska weydiiyey. Dabcan la iska weydiiyey, laakiin maxaa qorsho oo xigoo kale ay samayn karaan maadaama tii
Markuu sii aadayey shir bay yeesheen.
Raskamboni lagu fashilmay?
Markuu sii aadayey shir bay yeesheen.
Hay, kuma?
Waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu.
Hay.
Shirkii ay yeesheen arrin muhiim ah oo xog ah iga soo gaadhay oo nin xildhibaanahoo macquuli oo ninaan saaxiibanahay u sheegay.
Hay. Hay.
Waa xog dabada la qaban karo.
Hay.
Waa la yidhi ma ah, nin xildhibaanoo macquula.
Meelay ku dhimaataa la yaabaa.
Waan raadkanaya. Nin xildhibaanoo macquula yaa nimaan saaxiibanahay u sheegay.
Hay.
Anigana ninkii baa ii sheegay.
Waa muxuu ku yidhi marka?
Muxuu yidhi? Aadna makhraati baad ka tahay.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi 2 saac yaa albaabada u xidhnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo shir ku jireen.
Hay. Hay.
2 saac waa maalintuu Ankara u duulayay. 2 saac markay kasoo baxeen baa iyagoon isla hadlaynin oo mid walba afka dhan u taagayo ay kasoo baxeen.
Hay.
Kolkay ka soo baxeen yaa ninkii odayga ahaa xildhibaankaabaa wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Xasanow, 2013-kii tala aan ku siiyey yaa rabaa inaan kuugu celiyo."
Hay.
"Maxay tahay?" buu yidhi.
Waad.
"Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xabad laguma keeni karee, wadahadal baa lagu keeni karaa ee ha lagu raadiyo.
Waad.
13-kiina saasaan ku yidhi, igamaadan yeelin, waxaad ogeyd baa inaga raacay, maantana waan kuugu laba celin."
Hay.
Safiirka Addis Ababa ee Soomaaliya, Warfaan nin la dhaho oo meesha taagnaa, reer Jubbaland inuu yahay inaan jeclahay, yuu u yeedhay: "Warfaayo, kaalay."
Waad.
Wuu la soo istaagay. Haddaan Xasanahay Haddaan Xasanahay, Xasan baa u yeedhay.
Yaa u yeedhaya marka safiirka? Hay.
Haddaan Xasanahay, odayganow, waxaad igu tidhi u sheeg Warfaa.
Hay.
Sidii buu u sheegay.
Hay.
"Warfaayo, ma maqasha?" "Haa." "Waxaad aniga ii sheegteen eed Warfaana u sheegtay wakaa walaalkiine kasoo dhaadhiciya," buuri.
Waa kuwa walaalku?
Waa Xamso halkaa taagnaa.
Ra'iisul wasaaraha.
Haa.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga.
Tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Ka soo dhaadhiciya buuri waa kaasi. Halkaa sheekadu markay gaadhay inaan kusii socdo ma rabo.
Hadda samayn aadin dadka.
Way aadeen oo u tegeen.
Sheeko daba go-an lama rabee, bahasha u dhammee. Haddaad wax yar qurxin karto, saabasaabeyn karto oo waxyaabaha qaar inaad sheegin aad rabtid.
Intaan qurxin karin qurxiye.
Haye, haddana qurx naftigeeda.
Way u tageen. Wuxuu ku yidhaheen madaxweynaha saasaan ku nidhi. Sidaa iyo sidaasaanu anagu leenahay. Xaalku halkaasu taagan yahay. Ee mudan ra-iisul wasaare, talada naga qaad. Wixii nimankii gaadhay waa lala yaabay.
Maxaa gaadhay? Ma la eriyey?
Nin walba meel buu ka baxay. Iyadoo nin walba daalac loo raacay.
Waa madaxweyne Xasan intuusan Turkiga aadin.
Waa intuu Turkiga aaday. Meesha waxaa kaaga cad fikirka ay qolada Villa Soomaaliya isku duuduubani kala qabtay yaa meesha kaaga cad. Ka imow. Wuu soo noqday isagoo indhuhu kaba dhiigayihiin oo wixii dhacay oo dhan arka oo heshiiskii in Axmed Madoobe lagula dagaalamo la rabay soo fashilmay ee Etoobiya oo wax danihii laga lahaa oo dhan kharibmeen.
Dee heshiiskiiba warkii Raskamboni baa ka weynaado xitaa in laga hadlo.
Danta laga lihi danta laga lihi heshiiskan in looga faa'iidaysto dagaalka Raaskambooni ba ahayd.
Oo madaxweynuhu- Waat.
Dagaalkiiba hadduu dhammaaday, heshiisku muhiimba ma ahayn. Soo luga-ayn baa ka dhacday, caku iyo caku soo lugo-ay sooma garan. Haddaad fiiri tusaale inaad ugaadhsataa damacday, ugaadh meel kuu taagan oo inaad diloota aad rabtay yaad qori u doonatay. Waxaad sii orodaba sii orodaba qorigii ood soo heshay ergisaa oo hebel qori si aan ugaadha ku dilaa. Qorigii ku sii ninkii saadu gacanta kaaga geliyey ee aadan shiishkii soo roonin, ugaadhi iska tagtay. Cakuy cakuy, ninka maxaa qoriga usoo doontay baad odhan moogtay. Wax tabtaa uunu eg bay ahayd. Intaa markii laga yimaado kadib, markuu soo noqday, laamaha ammaanku isugu yeedhay. Waxaa ku jiray ninkii la odhan jiray Khaalid, waxaa ku jiray ninkii la odhan jiray Odawaa, waxaa ku jiray ra-iisul wasaaraha. Waa la iswada hor fadhiistay. Canaan sidii loogu waday yaa lagala daalay. Odawaa baa kacay. Wuxuu yidhi aniga waxaad tidhaheen shaqo kuma lihi. Khaalid baad u dirteen ood ku tidhaheen Khaalid ninka lugta iyo hawshan maamulaya, istaraatiijiyadda ciidanin haye, marnaba ciidankaasi xabad hadduu rido inuuna guulaysanin baan idiin sheegayay. In meesha xabad laga rido inayna dan inoogu jirin baan idiin sheegayay. Mas-uuliyad daradeeda waxaa qaadaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wiilkan yar ay magacowdeen. Isna casila, muwaadiniinna ma tiidin, ummadda Soomaaliyeedna ma hor fadhii kartaan.
Ma Odawaa saa wasaaraha ku dhihi kara?
Wuu ku dhahay.
Odawaa iyo ra'iisul wasaaraha, wasaaraha ka sarreeya sooma?
Ya.
Odawaa iyo ra'iisul wasaaraha.
Maya, kana wuxuu xukumaa golaha wasiirada, kana wuxuu xukumaa
Laakiin kii ansixiyey weeye wada.
Ciidanku xukumaa.
Kii ansixiyey weeye kale.
Waa laba laamoodoo madaxweynaha hoos taga. Soo garan.
Laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha soo ansixiyey sooma?
Adiga markii shir lagu jiro, waan ogahay inuu ra'iisul wasaaruhu ka sarreeyo, laakiin markii shir lagu jiro ee hawl la maamulay la qiimeynayo, xishood ma laha, waayo mas-uuliyaddani cidda ay dabada saarayso waa taliyaha. Markay dabada saaraysana intayna dhicin buu ka digay oo laga faramaroojiyey.
Waata barnaamijka lagu dheeraadee.
Sida sharci darrada loo maamulana waxay ahayd taliyihii ciidanka war ka daaya leh yaa wiilkii lugta la yidhi nabad sugidda Cabdi Iley ahaa la yidhi gal.
Waa tahay, barnaamijka lagu dheeraada waan soo gabagabaynaynaa. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu xumaaday baa la yidhi heshiiskii oo isagu u arkayay guul in lagu ammaano oo la boonbooniyo, warbaahinta laga hadlo sidii uu u rabay. Unbuu madaxweynuhu arkay iyadoo Raaskambooni lagu kala baxo, warbaahintiiba un Raaskambooni ay ka hadlayso. Bal iyada ka waran dareenka madaxweynuhu?
Haddee shirka isaga warbaahinta isagii shirka joogay bay dareenkiisa Raaskambooni wareejisay. Marka ma waxa madaxweyne shir fadhiya dareenkiisa wareejiyey, wejigiisa daboolay, yaa kaamero wiil wariyihii hayo jeedin waaye? Waa tahay. Ta kale, shirkan warqad bay xarxariiqeen kabtan 100 naf ka badan baa ku baxday. Isku muhiimad maaha, isku miisaan ma noqonayso. Wararka marka la kala xulanayo waxaa loo kala xushaa qodobada muhiimka ah. Marka shuruucda saxaafadda, masiibada midda yacni dee xanuunka badan, siday kugu kala dhow yihiin, xilalka dadka shaqooyinka kala qabtay aad baahinayso, Ama caannimada ruuxba ruuxuu ka caansan yahay, ta adig ku xigta ee wadankaaga ah iyo ta outside-kaaga ah, tu kastoo naf ku baxday. Marka haddii laba dhacdo isku wadanka ka dhacay oo midna ay xafiiska madaxweynaha ka dhacday, midna ay meel kale ka dhacday, midda dhimashada ah iyo midda dhaawaca, ta dhimashada aad hormarsanaysaa. Marka mar walba deegaankeenna iyo Geeska Afrika oo dhanba dhacdo in la burburiyo oo laga hadla ka mudnayd ma jirin middan.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgeliyo. Soomaali guul baan rajeynaynaa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.